Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa fadli weyn iyo raxmadda Ilaahay subxaana watacaala u muujinaya addoommada kuwooda cusaata ah inaan raxmadiisa laga quusanin. Ilahi wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah." Raxmadda Ilaahay haka quusanina, ha ka quusanin buu Ilaahna leeyahy subxaana watacaala. Istikfaarta inaan badino, ilaah dembi dhaaf weydiisano buu xadiiskan aan ka baranaynaa. Marka fadliga noocan oo kalea inuu Ilaah dembi dhaaf bixinayo, dunuubta fara badan oo dhaafayana, yaysan noqonin mid oo aan iska sameyno dunuubta. Ilaahay baa dhaafay subxaana watacaala. Ilaahay kafuur raxiim waa yahay, sidoo kalena shadiid alciqaab waa yahay, mid ciqaabkiisa uu daran yahay weeyaan, kafuur raxiimna waa yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxa ugu daran inaad dembi ku dhacdo oo macsi kaa dhacdahay waa wax iska dhici karo, aadanoo dhan baa gefi karaba. Qof bashar baa too bila-aadana, macsuum ma tihid, sida ambiyadoo kale macsuum ma tihid. Dembi baa kaa dhacayo. Dembigaas markuu kaa dhaco, waxaa loo baahan inaad istikfaarta la imaato, dambi Rabbi Ilaahay subxana watacaala weydiisanaa dembi dhaaf, laba ragcoo sunnaa tukano, oon Ilaahay barino, salaadu tooba ah, oon Ilaahay nu dembi dhaaf niraano, gacmaha kor u taagno, Ilaahay aan dunuubta meesha Ilaahay hortiisa aan meesha ku calacalnaa loo baahan yahay. Hadday marka dhacdo in dembigii soo noqdo, adiga inaad istikfaartii toobada ku noqoto. Haddii dembigi yani hadduu dembigan aruuro, qalbigabuu madoobeynayaa, qalbigabuu kaa madoobeynayaa. Marka mar kastoo dembi kaa dhaco, hore inaad toobad ugula degdegto. Hadday marka maanta ka toobad keentay, berina way imaata, maxaa la sameynaa? Haddana toobada lagu noqonaya, beri dambena waa lagu noqonaya, waa lagu noqonaya, waa lagu noqonaya. Adoon hadaalin, iska ilaali dembiga, go-aanka gaar inaadan ku noqonin, banaankaas ka mar. Wayse dhacday soo maaha? Way dhacday, nafii shaydaan baa ka awood batay, toobadii la tag, toobadii la tag, marnaba ha quusanin. Shaydaanka inta aad istikfaar wadid kaama guuleysan, laakiin maalinta istikfaartii ka tagto oo tiraad "Alla wah, wax ku dembi dhaafay malahan meeshan, waaba macsiyadaa fara badata" aad tiraad, markaas uu shaydaan kaa raay. Albaabka Ilaahayna subxaana watacaala waa mid waasica, mar walba furan. Toobadane ilaa albaabkeeda la xirayo way inoo furan tahay. Marka qorax dhan kale kasoo baxdo, naftana qirqadii tagto, markaas albaabka toobada u xiran yahay.